Kulankan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa wacyigelin bulsho oo ku aadan isdiiwaangelin doorasho qof iyo cod, waxaana soo qabanqaabayay urur siyaasadeedka Runcad, waxaana ka qaybgalaya madaxda urur siyaasadeedka Runcad, xubno ka tirsan ururkaasi, aasaasayaasha iyo weliba taageerayaasha oo ka kala yimid daafaha xaafadaha magaalada Boosaaso si loogu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaan. Qaar ka mid ah bulshada oo u badnaa haldoorka magaalada Boosaaso qaybihiisa kala duwan ayaa kulankan ka sheegay in urur siyaasadeedka Runcad uu yahay mid ay ku midaysan yihiin dhallinyarada iyo bulshada, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runcad, Cismaan Maxamed, ayaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in urur siyaasadeedka Runcad uu taagan yahay midnimada bulshada.
Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wuxuu aad u soo dhowaynayaa guud ahaan dadweynahoo dhan. Wuxuu jaanis badan u hayaa haweenka oo lafdhabar inoo ah bulshadeenna. Dhammaan waxaan dumar haweenka ku guubaabinayaa inay ururada galaan, iska sharaxaan, isdoortaan. Annagu urur ahaan waxaannu ogol lahay 50% iyo ka badan inay gabdhuhu qaataan. Waa inay u diyaargaroobaan, waana inay tartamaan, ururadana iska rajiijageliyaan. Annaguna waa idinku marti qaadaynaa inaad nagala soo qayb gashaan Runta iyo Cadaaladda. Sidoo kale dhallinyarada oo lafdhabar u ah bulshadeenna, waxaannu rabnaa inuusan cidna martiin, isagu codkiisa uu wax u gooyo, isaga la martiyo, aqoontiisa iyo dadnimadiisa uu bulshada u soo bannaan dhigo, ururadana ka soo qayb galo. Dhammaan intiina fadhida iyo inta maqanba waxaan ugu yeerayaa Run iyo Cadaalad.
Dhinaca kale, aasaasaha urur siyaasadeedka Runcad, Bashiir Xaaji Ciise, oo madashaasi ka hadla ayaa sheegay in la isdiiwaan geliyo inay muhiim u leedahay bulshada si ay u doortaan cidda ay doonayaan.
Qofkii walaalkeena ee arrimaha wax ka tabanayana waxa weeye wuxuu leeyahay qancintiisa, laakiin geedigu u istaagi maayo qof iyo guruub midna, la'annu horay baa waxaan u soo aragnay wakhti dheer oo 24 sano ama ka badan ah barnaamijkii hore ee 66-ka go'aanka inoo gaari jireen, taasoo samaysay ama dhalisay istuhun ilaa iyo meesha ugu hoosaysa ee reerka ama qoyska ama bahda ay gaarayso.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Runcad, odayaasha dhaqanka gobolka Bari, ayaa sheegay in ay doonayaan in ay isdiiwaan geliyaan, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in la isdiiwaan geliyo.
Anigu dadkan wax badan baan ka aqaan, xisbiga kan hogaamiyaashiisa odayaal badan baan ka aqaan oo run iyo dhab lagu yaqaan. Si fiicanna waxaan u aqaan guddoomiyaha Cismaan baan u aqaan. Waa nin run badan oo warkiisu yahay war cad. Waa nin neceb musuqmaasuqa iyo waxyaalaha la isdaba mariyo. Inta aan ka aqaan muddo badan baan saaxiib ahayn.
Runcad. Marka waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Runcad waa urur siyaasadeed ku soo biiray ururada siyaasadda iyo daahfurkooda. Marka waad horta waxaan leeyahay aan soo dhoweyno urur siyaasadeedka Runcad.
Inaa maanta hadda Eebba yidhaaho Runcad irka wuxuu cad yahay, warka loo caddeeyey warkaan waxa uu cad yahay sidii irkuu cad yahay, hoor la'aan asu yahay iyo runga uu cad yahay waay.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa ururka Runcad oo run iyo cadaalada ee asaasayaasha, odayaasha kale oo wasiirada iyo maaragta ragga hore oo ruugcadaayada ah oo siyaasiyiinta ah.
Doorashada diiwaangelinteeda anigu way soo diiwaangeliyey maanta, idinkana waxaan leeyahay soo diiwaangeliye.
In wax la doorto, dadku inay ku cilbaxaan codkooda. Sababtu waxa weeye maayir lasoo magacaabay oo aan golo degaan lahayn Oo xubno xildhibaano oo consul la xisaabtamayaan lahayn, shaqadooda waxay ka badin weydey inay guryaha tagaan oo dadka albaabada kala baxaan.
Oo aad ka dheehan kartaan oraahdiisa Run iyo Cadaalad. Dadka tusaale ahaan qofka qaadaya mas-uuliyad qaadaya, waxa uu u qaaday dad kaleba u qaaday. Marka haddii intaa laga heli waayo, hogaamiye ma ahan.
Waa uga mahadcelinayaa dowladda hadda joogta oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Dee waxaan ayadaa bilowday, waa in looga mahadceliyaa oo la yidhaahdaa waa mahadsantahay, waa in la yidhaahdaa, leanna fursaddii bay noo diyaarisay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.